Toobintii oo lagugu samayn doono qaab casri ah. Cid alliya ciddii massage loo samaynayana welcome baan leenahay. Laserkii markuu xidhmaha yare dhiigu qofka uu ku istaago ama jiro oo kale ay kugu istaagaan furfurayey, jidhkaagana furfurayay oo dhanna diyaar buu halka ku yahay. Waxyaabahaasoo dhanna waxay ka hortegi doonaan xanuunada sida wadna xanuunka, sidoo kale seedaha oo ku xanuuna, wixii infectiona. Goobtan waxa inoogu diyaara rag iyo dumar dhakhaatiira oo u adeegi doona, ragguna ragga u adeegi doono, dumarkuna ay dumarka u adeegi doonaan.
Xarunta caafimaad ee Daaru Shifa ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan degmada Sheekh Cismaan, waxaanay jaar la tahay cisbitalka Xidig. Adeegyada uu qaban doono waxaa ka mid ah toobinta, masaajka, ku daaweynta shucaaca iyo adeegyo kale. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateye oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, gudoomiyaha degmada Sheekh Cismaan, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baan tala saarayna inuu meerada barakeeyo. Bismillah.
Waxaanay ku soo dhoweeyeen bulshada goobtani oo dhakhaatiir khibrad u leh ay diyaar ku yihiin. Toddobaadka ugu horreeyana qiimo dhimis ballaaran ayaa loogu talagalay bulshada.
Raxiim, kusoo dhowaada Daarushifa oo ah cisbitaal laga furay magaalada Boorama, gaar ahaan degmada Sheekh Cismaan. Waa cisbitaal dhigiisoo kale uu ku yaryahay Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Runtii cisbitaalka Daarushifa wuxuu qaban doonaa adeegyo fara badan oo bulshada anfici doona, bulshaduna aada ugu baahnayd loona oomanaa. Adeegyada waxaa ka mid ah toobintii oo lagugu samayn doono qaab casri ah, qaababkii marka hore si nature baa marka hore loo samayn jiray oo ahaa mid dhaqmeed oo dadkeenii waayeelkii hore ay samayn jireen, laakiinse hadda mid casri ah oo nin takhasuskiisa wata oo intaasoo dhan usoo tababaranayay oo idiin samayn doona ayaa jira. Sidoo kale waxaa la samaynayaa massagekii oo isaguna meesha maxay daanay diyaar ku ah. Cid alliya ciddii massage loo samaynayana welcome baan leenahay. Sidoo kale waxaa jira laserkii markuu xidhmaha yare dhiigu qofka uu ku istaago ama jiro oo kale ay kugu istaagaan furfurayey, jidhkaagana furfurayay oo dhanna diyaar buu halka ku yahay. Waxyaabahaasoo dhanna waxay ka hortegi doonaan xanuunada sida wadna xanuunka, sidoo kale seedaha oo ku xanuuna, wixii infectiona ayuu ka hortegi doonaa. Runtii dhakhtarkan markaad timaadaan adeegyada waad arki doontaanoo halkaasuu kolley ayaa shaashadda laynii soo dhigay adeegyada uu bixin doono, laakiin dhakhtarkan waa mid loo baahnaa, ay bulshaduna u baahnayd. Fadlan nala imo, noo imo, na soo booqo, kaalay, dawo fiican naadeesh insha Allah. Toddobaadka ugu horeeya waxaa laydiin samayn doonaa haddaba qiimo dhimis 50% ah. Dadka ugu horeeya toddobaadka hore u hor yimaada ama yimaada waxaa loo samayn doonaa qiimo dhimis 50%. Ciyaartooyada weliba ha ka faa'iidaystaan masaajkii iyo toobintii, aad bay weliba ugu baahan yihiin, iyo dadka waaweyn. Goobtan waxa inoogu diyaara rag iyo dumar dhakhaatiira oo u adeegi doona, ragguna ragga u adeegi doono, dumarkuna ay dumarka u adeegi doonaan. Berigii hore jaanis umayna helin, magaalada Booramana jaanis umay helin gabadh gabdhaha u adeegta, raggunba u wada adeegi jiray. Laakiinse dhakhtarkan wuxuu dhakhtarada kale dheeryahay, goobaha kalena uu dheeraan doonaa, gabdha inii adeegi doona, adeegna inii fuli doona oo gabdhaha iyo haweenka waaweynba u gaar noqon doona. Raggana waxaa u jooga doctor isaguna takhasuskiisa wata oo ragga gaar u noqon doona. Hayaan la moogaan, ha lagu soo yaaco. Goobtuna waxay ku taallaa Sheekh Cismaan.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa dhakhtarka cusub ee laga furay galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan, oo magaciisa la yidhaahdo Daaru Shifa. Dhakhtarkan oo sida inankaas uu sheegay uu qabanayo waxyaabo fara badan sida toobinta, laysarada. Run ahaantii galbeedka magaaladana waxaa u badan dhakhaatiirta iyo ciyaartooyada. Saa darteed dadka galbeedka degan waxaan leenahay, waxaad u tegayseen Hargeysa, waxaad Booramada kale u tegayseen ood muddo raadinayseen, xaafaddii Sheekh Cismaan ba laga furay. Dadka kale ee ku dhaqan magaalada Boorama waxaan leenahay, kaalaya oo yimaada dhakhtarka laga furay galbeedka magaalada Boorama ee Daaru Shifa oo ku garab yaalla dhakhtarkii weynaa Xidig agtiisa.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay noo suuro geliyey dhakhtarkan cusub ee Daarul Shifa inaan xadhigga ka jarno. Ka guddoomiye ahaan Aad baan ugu faraxsanahay in degmadeyda dhakhtar noociisan oo kale in laga furo. Waan soo dhaweyneynaa, insha Allah waan la shaqeyn doonaa, waana garab gali doonaa. Ilaahay ha u barakeeyo wiilkaa dhalinyartaa ee furtay. Dadka bulshada Booramana waxaan leeyahay, waxyaabo badan oo magaalada aanan oolin ayaa xaggan iminka laga tirinayay oo uu qaban doono, welibana si casriya u qaban doono. Insha Allah ha laga faa'iidaysto discountkaa la sameynayayna, dadku ha yimaadaan, dhalinyarta kubadda ciyaarta, dadka waaweyn, wixii toobin u baahan, wixii xanuunada dhakhtarkan uu qabanaya ee laser u baahanba ha ka faa'iidaystaan. Allah barakeeyo ayaan leenahay.
Goobjoogna inuu xadhigga jarnay dhakhtarka Daarulshifa. Runtii dhakhtarkan caawa aad buu ii soo jiitay. Waxaynu arki jirnay dhakhtarka hooyadii dhallaanka, dhakhtarka surgeryga, dhakhtarka maxayga moogta. Dhakhtarkani caawa wuxuu gaar ku yahay oo waxyaabo aynu u tegi jirnay ama service aynu u tegi jirnay Addis iyo magaalooyinka kale, sida masaajka, toobinta, caagadan yar ee halkan taalla. Waxaynu ka arki jirnay un Chineska oo toobinta isku waxaynaya. Maanta waxaan rajaynaynaa Borama inoogu timiday in dhalinyartu ay halkan dhammaantood wada yimaadaan. Sidoo kale daanbe ciyaartoy baan ahe, kuwa discountka lagu bilaabay anaa ka mid noqonaya haddii la idhaahdo qofka ugu horeeya meesha imanayna anuu noqonayaa. Dhakhtarka waxaan leenahay Allah barakeeyo. Waxaan leenahay dhalinyarta khaas ahaan u baa isboortiga ciyaarta, khaas ahaan u baahan masaajka iyo toobintii, waxyaabaha noocaasi ay soo gaadhaani, waxay u baahan yihiin inay halkan yimaadaan. Cabsiahal oo guddoomiyaha Sheekh Cusmaana, dhakhtarkan wuxuu dheer yahay xaafadaha kale ayuu dheer yahay. Cabsiahlna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo ku si gaara ula shaqeeya dhakhtarka, oo markay liisanada gaadho inuu la sayraan lahay haddii la idhaahdo oo uu ka warhayo. Guddoomiye, dhakhtarkani gaar buu kaaga yahay dhakhaatiirta kale, because inta u badan horta wuxuu shaqeynayaa dad dhalinyara. Waxaan rajeynaya insha Allah dhalinyar iyo cid walba inay kusoo xidhmi doonaan, waayeel, haween, rag, cid walba haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, Allah barakeeyo. Salaam.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.